Bartilmaameedka Israa'iil ee Gaza waa Xamaas, laakiin Falastiiniyiinta Xamaas waxa ay u tahay urur wax iska caabin. Barta laga gudba ee Rafax waxaa ka muuqda quus. Gaari kasta oo gargaar sidaahina waa mid muhiim u ah nolosha. Daqiiqad kasta oo safarka ahina waa sugitaan muhiim u ah nolosha. Magaalada Rafax ee xuduudda ku taalla ayaa dadku buuxdhaafiyeen wax ka badan afar jeer baaxaddeedii caadiga ahayd, iyadoo dadku ay meelo kale uga soo carareen dagaalka. Rajo ayaa gashay calooshii marnayd ee gaajaysnayd, dadkuna weelal faaruq ah ayay la dul taagan yihiin cuntada. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in kala bar qoysaska halkan ay soo food saartay gaajo aad u daran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa ku biiray baaqyada Ingiriiska iyo Jarmalka ee xabad joojinta, isagoo sheegay inay tahay inay noqoto mid deg deg ah oo waarta. Laakiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda mowqif adag ka taagan xabad joojinta.
Waxaa nahagaya rabitaanka kuwa la haysto. Waan dagaalamaynaa ilaa dhammaadka. Waxaan gaari doonnaa dhammaan ujeeddooyinkeenna: baabi'inta Xamaas, sii deynta dhammaan lahaystayaasha iyo inaan hubinno in Gaza aysan mar kale noqon doonin xarun argagixiso, kicin iyo in laga soo abaabulo weeraro ka dhan ah dowladda Israel.
Israa'iil ayaa soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegtay inuu yahay tunalkii ugu weynaa ee Xamaas ee la helay ilaa iyo hadda, kaas oo dhan 2 mayl iyo bar, islamarkaana gudaha u gelaya barta weyn ee Erez ee looga gudba Israa'iil. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen ciidanka Israa'iil muuqaal ay ku sheegeen Xamaas oo muujinaya sida tunallada loo dhiso mashruuc dhismo weyn iyada oo la adeegsanayo qalabka warshadaha. Waxa ay sidoo kale soo bandhigeen muuqaalka nin ay ku sheegeen maareeyaha mashruuca marinka Gaza, Moxamed Sinwaar, oo ah nin la dhashay hogaamiyaha Xamaas ee ay Israa'iil ku eedaysay weeraradii 7-dii Oktoobar. Laakiin cadaadiska xabad joojinta ayaa sidoo kale ku sii kordhaya Israa'iil, iyadoo aas loo sameeyey saddex la hayste oo ay ciidamada Israa'iil si qaldan u toogteen. Ciidanka Israa'iil ayaa soo bandhigay muuqaal goob ay ku sheegeen in dadka la qafaashay lagu hayay, calaamado lagu dalbanayay caawimaad oo ku qoran gidaarada iyo raashin soo haray. Gaza, iskahorimaadka sii socda ayaa ku sii riixaya cisbitaallada inay gaaraan meel jaban. Dadka dhaawaca ah ayaa waxaa lagu keenay ambalaas, baabuur iyo gaari dameer. Sawirrada sidan oo kale ah marar dhifa ayay ka soo muuqdaan shaashadaha TV-ga Israa'iil, laakiin waxa ay qaabaynayaan ra'yiga dibadda.